Waa laga soo helaya. Waayahay, Burco Axmed Faarax Nuur 6000 oo albaaba uga furan. Idinkana albaabkii tima adag odayga la yidhaahda inta daahiyada ah keena, oo weliba kaana niman reer Yoonis lacag u haystiin oo yidhaahdeen annagu naga dhacay lacagtu, Xaaji Cabdi buu dhaca, oo intaa daahiyadaa xitaa oo haddii lala xisaabtamo isaguna mudug istaagaya yeelka wayga ceblaayeen. Shakhsigaas ayaa Burco idinka furan. Waa laga yaabaa saddex afar albaab oo kale in laga soo helo Burco. Sideebaa idinka iyo Axmed Faarax Nuux Burcood nabadeeda iyo colaadeeda uga sheekayn kartaan? Anigu waxaan ahay Habar Jeclada qayb ka mid ah. Dee santarkaan deganahay, santarka ayaan deganahay, saldhigga dhexe iyo wixii ka bilaabma ilaa iyo Manhal, ilaa iyo Afgooye, iyo ilaa iyo halkaa ka tallaabi Ceelgooni, oo ilaa iyo Jaaliyad iyo Cuqubo u tallaabi ayaan walaal deganahay. Soo dhawow Hulaaq Dabcasaan, Hulaaq Dabcas waa bal soo dhawow, magac adagaa ninku kaa saaxiib baanuna. Waa yahay, Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay magaaladiinna dhowr magaalo kasta reer baa loo daba taagan yahay. Anigu runta kama leexdo. Caynaba gobolka Saraar laba reer baa laysu daba taagaa, mar Cumar Jibriil, reer Yoonis iyo Cumar Jibriil. Inta kale waa dad tolkood la yaalla, waa ku ixtiraamaynaa. Burco Habar Jecle waxay ku joogtaa Axmed Faarax Nuux. Burco Cibraan Shixishaxaaq baa soo raaca. Axmed Faarax Nuux 6000 oo albaab ka badan inta albaaba uga furani Burco, bariga Burco iyo fooqyaday ku leeyihiin isma yaqaaniin. Wallaahi baanan hal fooq oo reer Daahir bariga Burco xitaa ku leeyahay garanaynin. Hadda idinma caayayo, wallaahi bay iga tahay, xaqiiq baan idiin sheegay. Waa yahay, sidee baad uga sheekayn kartaa doorasho ka dhacaysa gudaha Somaliland? Sidaad uga sheekayn kartaa gudaha Somaliland doorasho taalla, ninka reer Daahirow? Sidaad uga sheekayn kartaa colaad iyo nabad taalla? Dagaalkii Gooja Caddee socday, maya, dagaalkii Asalam badweyn baan ku dagaalamayey, oo Gawsa weynaan ku dagaalamayey, oo Dabakari yaraan ku dagaalamayey, oo Hawdka Burcaan ku dagaalamayey, oo Inaaf Madoobaan ku dagaalamayey, oo walaalow Oog ilaa Burco ilaa iyo Oog inta ka dhexleh ayaan ku dagaalamayey. Garan maayo maalin 10 inan oo idinka ahi laamigaa dheer ku dagaalameen. Istaraajiga faqar soo maraysaabaan deganaa. 10 inan oo idinkaa weligay kuma arag iyo cid sheegaysa toonna. Kililka Shanaad reer la yidhaahdo reer Daahir baa dega, weligay waa maqlay. Sharafna waa iga mudantihiin. Burco halka Daahirows dhegayso, laba saddex maqaayadood iyo in kolayaa waa ku leeyihiin. Iska deganaadoo sharaf noogu noolaada, laakiin inaad guuxiinna ka dheeraysaan oo orodaan, war dadkiinna la oolaadoo joojiya edabdarradan, joojiya hadalkan. Maxaa degaanka yaga doorashada ka dhacaysa iyo ee aad u leedahay Habar Jecla degaankeeda doorasho ka dhici maysaa doorasho uga sheekayn? Ma Burcaad qas ka samayn kartaa? Ma gobolka Saraar baad qas ka samayn kartaa? Halkaa degantahay, halkaa degantahay. Anigu Burco waan qasi karaa, istaraajigaan deganaydi, istaraajigaan deganaa. Macal Axmed Faarax baan la gurinaya adar, waan ka soo horreeya oo kambalkan dhagaxu markuu bilaabmo ninka u horreeya halkaysa sii taaga baan ahaa, oo fooqyada dhaadheere sakada abaan deleeya oo waan baarqabaynaya. Waa yahay walaalayaalow, dagaalkii Asanem odayga ayaa Hayliqin baa kula hayde. Hayliqin Allaha u naxariisto, wuu dhintay ninkaasi, waa dagaalama. Yaanan idiin dhuumanna, jibca raac baana. Odaygani meeluu dagaal ku arkay balaayo waati laga qaadaa. Beenihiinna iyo tororogtiinna iyo markaa falladhada cunaysaan iyo saa u sheekaysaane malabka ah shaqadayada maaha. Xaqiiqadu waa meel, buuquna waa meel. Waxaad doontaa taariikh ka dhigan kartaa, qoran kartaa, nama qusayso. Laakiin guuxiinna walaal reer Daahirow ha ka dheeraynina. Degaankana wixii wax laydinka weydiinayo ka warrama. Burco Axmed Faarax Nuux baynu Haba Jeclo haddaynu nahay u daba taaganna, waannu ku ixtiraamaynaa, waayo iyagaannu ugu nimi. Weligay runta kama baydho.
Shalay markii Axmed Faarax Nuux Reer Yoonis u imanayey ee lahaa walaalayaal Garxajis naga dhiciya ama Habar Yoonis, maxaa lagugu iman waayey adiga? Maxaa lagugu iman waayey shalay markii aniga uu ninkii reer Bini ama Axmed Faarax Saraar iyo dhulka iyo waqooyi oo dhan iga soo kaxaynaya lahaa walaalayaal kaaliya noo hiiliya, uu lahaa waxbaana haystaa, maxaa adiga lagugu iman waayey? Haddaa maxaa lagugu iman waayey? Ima jeclin inaan idinku talax tago, laakiin baraha bulshada waxaan arkaya idinkoo meelaha ku qorqoraya Habar Jeclo dhulkeeda doorasha ka dhici mayso habar oo miyaa taal? Maxaa kaa galay? Ma dhulkaygaad sheeganaysaa? Ma gobolka Saraar baad sheeganaysaa? Ma Garadag iyo Ceerigaabi iyo Ceel Afweyn iyo bariga Burcaad sheeganaysaa? Kumaad tahay? Kumaad tahay? Bariga Burcodee 3000 oo codi waa kuu yaallin haddaanay ka yarayn oo aan Ilaahay ka xishoodo dee iimaanso. Laakiin inaad tidhahdo waan go'aaminayaa deegaanada Habar Jeclo doorasho ka dhacaysa iyo midaan ka dhacayn, dee qofka Habar Jecle ku weydiiya caqli baanu lahayn. Qofka Habar Jecleeda aad uga sheekaynayso heestan iyo qanaayadan ma garanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, guuxiinna ha ka dheeraynina baraha bulshada inaad wax kasta iskaga soo qortaan. Baraha bulshada Habar Jecloo rag baa ku matela, annagaa ugu horrayna ragga ku matela. Ma TikToka mise qaybta Facebook? Qaybta Facebook inaad iska soo farfadhiisataan oo waxaad doontaan ku sheekaysaan waa idabdaro, waa idabdaro. Waxaad doontaan iska soo qortaan, farihiin iyo tijaartiin iyo dhaqaalihiinna dib u eega. Waryaa Qoorlugud Gooja Cadde shalay buu ahaa kii Aslam horta saasaad ka ahay. Idinkoo odaygan meelaha taariikha khasabahoo beenahoo digdigahoo gidaara u samaynaya ake Maxamed Kaahin taariikh haddaa u samaynaysaan idinkaa naga yaqaana oo aa ka fiicnaanaysaan Habar Jecladii taariikhda iyo halganka iyo nooc walba lahayd oo aa idinku jiirsiinaysaan idinkaa naga yaqaan. Dagaalkii shalay ee Gooja Cadde, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nafar reer Daahiroo ku dhintay lahayn baa hal nin baa laleeyahay waa jiraa iyo ma jiro. Dagaalkii dambe Buqdharkayn baa ina yar lagaga qabto reerka yagaa dhan ee laga fadhiyi laayahay. Dagaalkii dhammaa ee Gooja Caddee Isaaq oo dhan iyo Dhuldaarood oo dhani ku dhimanayeen, jufada iswaalaysa ee la afgaran laayahay ma haysaa saddex nin oo kaaga dhintay? Waa babcadda quree lagaa eegi karo. Saad markaa uga sheekayn kartaa gudaha Somaliland? Saad uga warrami kartaa deegaanadayda? Saad anaa tan ku dhinta kuna noolaado kana sharaxan kana ordaya waxna layga weydiinaya, sidaad uga sheekayn kartaa? Saad uga warrami kartaa degaankayga? Sidaad ninka Axmed Faarax Nuuxe Wadani wata u odhan kartaa degaankayga? Aad u sheegan kartaa magaciisa? Aad u odhan kartaa deegaanka Habar Jeclo doorasho ka dhici mayso? Kumaa tahay? Halkaad degan tahay? Halkaad walaal degan tahay? Waayahay, qaybta dhaqaalahaan u baydhaya. Burco halkaa bakhaar baa ku lahaydeene odaygaa tima adag oo weliba lacagtiisaa niman reer Yoonis yidhaahdeen annagaa leh, isagoo ninkaasi iga ceebla. Waxba ha la xisaabtama inaan leeyahay reer dhan buu dhaqaale u yahay. War shalay Xaabsade ninkii la odhan jiray ayaa xanuunsaday. Xaabsade ninkii la odhan jiray reer Daahir baa xanuunsaday. $40,000 baa laydinka dalbada. 20,000 baanu ururinay, qaadhaanka waan bixiyey, Ilaah waa ogyahay. Ma jeclaynan adeerkay wixiisa inaan galo, laakiin waa idab darantihi. Weliba reer dhan in la idhahdo waa idab darantihi waa khalad, waa qalad. 20kii kune kale odayga ina Kaahin baa loo tegey, odayga ina Kaahin ayaa loo tegey. Wuxuu ku hadlay waa Xaabsadihii reer Daahire keliyuhu xanuunayeen ee qaadlaan ahaan jiray. Reer Daahirow, 20kii kune Xaabsade ayaa iska weydey. Inaad doorasho iyo degaan nooga warranto oo digdiglaysana waad rabtaa. Dhaqaalihiin iyo wixiini dee malaa Etoobiya yaalla, annagu gudaha kuma haynin. Baraha bulshada ay wax qorqoraysaan ee cid kale u niikinaysaan baanu idin aragnaa. Waaya Xaabsade Allaha caafiyey, 20kii kun ninka ka bixiyey ee aan reer Daahir iyo ummaddeennan ba ahayn waa garanaysaan. Ninka Cumar Jibriil ee lacagtii bixiyey waa garanaysaan.
Waa 20,000 oo dollar oo Burco jooga. Inaad gudaha doorasho ka dhacaysa nooga warrantana waa edabdarro, waa daciifnimo aad iyo aad iyo aad u xun. Inaad gudaha iyaga doorasho ka dhacaysa nooga warranto waa qalad, waa qalad. Meelaha waxaan arkaa idinku reer Daahir laandheeraan. Warsaad laandheero sheegan kartaa? Reer Daahir baa arkoo laandheere sheeganaya. Waryaa, tira ahaan, walaahayo bilaahayo tallaahi, haddaan reer Sheexshaxaaqow idiin sheego, iyagoo iga ceeblaa nimankaanu tolkana, haddaan tira ahaan haddaan idiin sheego halkaalkay soo gelayaan, sug Faarax Biciid oo dhan, Axmed Faarax Nuux, Reer Yoonis, Solomadow, Cumar Jibriil, mashanbaa kaalka lixaad inay soo cidhiidhsanayaan warumahayo. Fara ahaan haddaan idiin sheego oo aan Ilaahay ka xishoodo, ka Etoobiya jooga iyo ka midhiqallahe meelahan wareegayaba isugi. War yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? Kaalka lixaad baad soo cidhiidhsanaysaa oo weliba Yeesuf iyo Aadan Madoobe kugula murmayaan ama Cibraan Shixishaaq idinkula murmayaan. Faraha Habar Jecla marka la eego, Biciida kac, Reer Yoonis kac, Axmed Faarax kac, Solomadow kac, Cumar Jibriil kac, waa haanta lixaad ayuu cidhiidhsanayaa oo Duruxmiin iyo Aadan Madoobe iyo Yeesuf iyo Cibraanba waa kula murmaya. Weliba reerka Cibraan la yidhaahdaa wuu kula murmaya, iyo Samane iyo xanle Yeesuf way kula murmayaan. Degaan ahaanna halkaa degto waad ogtahay. Inaad degaan Habar Jeclo nooga sheekaysiyo doorashada ka dhacaysana waad rabtaa. Maxaa degaankayga kaa galay? Maxaa niikadaada iyo xaafadaad u niikinaysa naga galay? Maxaa Muuse Daacuun haddaa u niikinaysaa naga galay? Dagaal Gooja Cadde shaqo kumaad lahayn, mid buu dharkay shaqo kuma lihid. Qoorlugud markii laysugu tegayey waxaa la yidhi 62 nin baa tegay oo in hebel Dhookir nin la yidhaahdaa wato, Dalab Dhookir nin la yidhaahdo oo magaciisa laygu sheegay uu wato. Hubkoodii baan ku idhi ii eego, iisoo sawira. Sawiradoodii wallaahi waan hayaa iyo bilaahi iyo tallaah. Aakayaal weliba kacaaglaha bay sitaan baa la yidhi, halka BKN iyo seven iyo dhishiika la isla marayo ee BKMka ugu hooseeyo qoryaha reeraha kale. Saad uga warrami kartaa markaa degaankayga? Saad baraha bulshada ugu soo qori kartaan doorasha ka dhici maysa degaan Habar Jeclo? Habar Jeclayaa wax kaa weydiinaya? Habar Jeclayaa wax kaa weydiinaya? Fara kuma hogaamin kartid, tijaar kuma hogaamin kartid, dhaqaale kuma hogaamin kartid, halgamaa kuma hogaamin kartid, siyaasi caanbaxay malihid. Odaygaa raqda abaa idiin hogaamiyaa. Wallaahi baanaan midh weydiinayn oo bilaahi midh weydiin oo tallaahi midh weydiinayn oo aanan keeriyoon u diranay, shirkaan biyaa u diranay. Reer Daahirow, naga xishooda walaalayaal, walaalayaal, naga xishooda. Axmed Faarax Nuuxna waxaan leeyahay, Axmed Faarax Nuuxow, laandheeraa tihin, cirshigaa laydinka ogaya inaa laandheera tihiin. Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay, adeer, laandheeraa tihiin. Sababaa u dhuumataan, aa u baarqabayn weydaan oo xisbigaa guddoomiyaha ka haysataan aa isu muujin weydaan ma taallo, ma taallo. Sababaa u waalata aa isu muujin weydaan. Waxaan idiin sheegayaa, Axmed Faarax Nuuxow, ka baxa dhumashada dhabarku muuqdo, isgarab taaga reerkii guddoomiyaha idin siiyey dad horti, isgarab taaga. Laakiin in reeri yaryar hadalla iskaga hadhadlaanoo aan gudahaba ooleen, meelaha kale tuulooyinka yarar ku lahaa iska yidhaahdaan meelhebla doorasha ka dhici mayso, maxaa meelhebla kaa galay? Yaad ka tahay? Maxaa kaa galay adiga degaan Habar Jeclo iyo gudaha Somaliland? Maba taalidii, waxba lagaa weydiin maayi. Noocaad nagu hogaamin kartaa ma jiro. Hal ninoo dhaqaale haysta ii sheeg oo aan maanta marti u noqon karo. Hal ninoo halgamaaya ii sheeg oo aan maanta isku hallayn karo. Hal degmo oo weyn aan u soo marti tegi karo ii sheeg oo aan maanta isku hallayn karo. Hal dagaalkii Gooja Cadde ma ka mid ahayd? Waa maya. Sidaad Sanaag iyo Sool iyo Saaxil iyo Tog Dheer uga warrami kartaayo raggii majoritiga ahaa joogaanaad doorashadeeda iyo sanduuq ayaga uga warrami kartaa? Xaanaga odaygaa gadheere ilaa iyo 60kii niikinaya, cid u niikinaya naga galay. Waxbaa u diran mayna adeere, edaab yeesho, dadka ka fadhiista. Annagaa idin garanayna haddaan ummaddu idin garanayno, xishooda. Idinma caayayno wallaahi, laakiin waanu idinla garnaqsanaynaa. Burcaha albaabaa kaaga furan, Axmed Maanax Nuuxna 6000 oo albaabbaa uga furan. Sidaad markaa degaanada yada uga warrami kartaa iyo doorashada yada iyo waxa gudaha ka dhacaya? Maxaa idinka galay? Waxaa kaloona tiraaheen Dhulbahantii iyo Habar Jeclaa isdilaya. Dhulbahante ilaa iyo Etoobiya xuduud baad la wadaagtaa. Orodoo weerarde, miyaad baqaysaa?
Maxaad u goojinaysaan? Noogu soo ordi. Maxaad reer Daahirow u dhuubanaysaan? Ordoo dee degaan bi xuduud baa la wadaagtaani, dee degaankiina ka weerara Dhulbahante haddaad jeceshahay. Annaga laakiin degaanadeeda kama sheekayn kartaan. Dagaalkooda waxba idinkama gelin, codkooda waxba idinkama gelin. Degaan baa tuulooyin ku leedihiin, Dhulbahante waa isu muuqataan. Orodoo weerar haddaad tahay wiil nabsaan laga gayoonayni. Waxaanu idiin sheegaynaa, 62 nin baa geyseen Qoorlugudoo caaglayaal sita, caaglayaal qoryo caaglaa la odhan jira, aan cida la cid qaadataa jirin. Mid baan lahaayo beri dhaweyd baan $300 siiyey. Beri dhaweyd ayaan kiis ku daray $300 la yidhi waa la siistay. Kaasaa la tagteen Qoorlugud. Waxaanu idiin sheegaynaa, ka xishooda adeer dadka ka xishooda. Odayganna adeer laamiga ka kaxeeya, laamiga ka kaxeeya odaygan. War Axmed Faarax Nuux dhaqaalaanu ka helaynaa, oo faraanu ka helaynaa, oo cod baanu ka helaynaa, oo waa ummad muuqata oo halkaa istaagtay oo laandheeranimadoodu aanay been ahayn, ma qarin karo dii. Adigu laakiin afkan aad nagula hadlaysa annagu ma garanayno. Makhaayadaha idinkoo kale laandheeraanu nahay dee waanu aragnay oo dadka ugu sheekaynaya muslimka aan idin garanaynin. Annana talkiin baanu naho, waanu nahay, dee waa laandheere, maxaa ugu haysataan? Laakiin waad ka badbadisay oo waadna jeedhay oo degaanada iyada iyo doorashooyinka iyaga iyo wax iyagii baad ka sheekaysay. Maxaa kaa galay? Burco annagaa degan oo tijaaradeedii degan tahay, dhaqaalaha iyagii degan yahay, manhal iyo ilaa iyo jaaliyadii iyo ilaa iyo manhal isku xidhan. Axmed Baarax Nuux baa ila jooga, Ibraahim Sheexshaxaaq baa ila jooga. Maxaa kaa galay? Walaa Burcaanad ka hadli karin, Caynabaanad ka hadli karin, Ceerigaabaanad suuq ka odhan karin. Yaa ku weydiinaya? Orodoo dee Etoobiya Kililka Shanaad nooga waran markaanu kuugu nimaadno. Halkaasaa tuulooyin xoogaayo ku leeday. Odaygani meelba wasaaradda arrimaha gudaha lagula qaldamoo loo dhiibay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaa ka sarreeyey, ciidankii iyo hubkii iyo dhaqaalihiiba waa ka soo orday, iyo dalkiiba kala bar buu ka soo orday, isagoo qaawan baad noor wadaa saaka. Ka xishooda dadka oo ordoo idaab yeesha. Annaga kama warrami kartaan deegaanadayadii. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa waxaa qorqoraysaan joojin weydaan iyo hadallada yaryar iska malayacniga iyo dadkaa beenta ugu sheekaynaysaan oo aa xishoon weydaan, adeer nana idinka xishoon mayno. Haddaa xishoon weydaan idinkama xishoonayno. Odaygan haddaa istirahdaan u hiiliyan, hadda adeer laamiga ka dhaqaajiya, yaan gaari qaadsidaa jeedhani, laamiguu taagan yihi, adeer ka kaxeeya, bal inaanu gurigaa geysataan ugu nimaadno oo aanu wax ka sheegno. Dee adeer ka kaxeeya laamiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.